Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xogan ka dhex xoognaa maayirka caasimadda Hargeysa, xogaha dowladda hoose, fulinta caasimadda, khilaafkaas oo hadhay guud ahaan baabsamo socodka shaqada dowladda hoose, ayaa waxaa maanta ka jawaabay arrintaasi qaar ka mid ah aqoonyahanka degmada Axmed Dhagax iyo degmada Maxamuud Haybe. Dhalinyaro oo maanta warbaahinta ku hadlaya caasimadda Hargeysa ayaa waxay maayirka caasimadda ku eedeeyeen inuu guud ahaanba wada qaqal siyaasadeed, islamarkaana oo faragelin ku haya xogayaha dowladda hoose, iyagoo dhinaca kala difaacaya shaqada xogayaha dowladda hoose, ku tilmaamay inuu yahay xogayaha waxqabadka iyo horumarinta caasimadda. Kooxda dhalinyarada ee maanta hadlaysa warbaahinta ayaa sidoo kale waxay baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadalooda ka mid ah sida tan.
Aan xanuun wadan, fariin aanan ahayn, yani amar amba yani waxaan ku tacadiyeyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, mujaahid, labada mujaahidda. Waxaan leeyahay arrin baa soo noqnoqonaysa muddo dheer oo ah arrinta xogeyaha dowladda hoose iyo maayarka. Muddo iminka laga joogo sanad iyo ilaa 6, 8 bilood, afar xogeyaa iska bedelay dowladda hoose. Sababaha iskaga bedeleenna waxay ahayd uun yani isku dhac iyo khilaaf dhex yimi maayarkii xogeyaha. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco oo noqday maayarka ah aan garanayn xogayaha dowladda hoose inuu yahay dowladda dhexe u haysta xogay xoghayn ka mid ah xoghaymihiisa xafiiskiisa, si aan sharciga waafaqsanayn u isticmaalaya amaradiisa, u yeedhitaankiisa, isticmaalkiisa ka dhexeeya isaga iyo xogayaha. Waxaan leenahay waxay xogayaashii hore kaaga tegeen ama lagaaga bedelay waxay ahayd khilaafkii idin dhex maray, laakiinse Cali Xasan Cawaale waa nin ka soo shaqeeyey in badan dowladda Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo shaqeeyey, garanaya sharciga u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladda hoose, garanaya sharciga u dhexeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka garanaya. Waxaan leenahay maayar, hadday xogeyaashii hore kaaga tegeen meeshan, kani kaaga tegi maayo. Waanu dacwaddaa meel walba waanu gaarsiinaa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba, labada mujaahidda. Waxaan leenahay arrinkaasi maha arrin yar. Xogayahana waxqabadkiisa maanta waa la arkaa.
Hawl baryahan badee socotay oo ah faragelin ku socotay xogayaha dowladda hoose oo ah nin de maxay tolay shaqadiisa ka adag oo dambe inaan aragba dee xogeeye siduu u shaqaynayo. Dee intaan arkayay Hargeysa intaan joogay xogeeye saa uga shaqaynaya anuu maan arag baryahan, laakiin faragelin weyn ayaa ku socotay oo ah maxay tolay in maayarku kolba uu isleeyahay dee xogeyaashan adaa soo magacaabanayo, kii dantaada aad marsan weydid dee kaga takhallusi. Laakiin xoogaye Cali waxa weeye xoogaye ka soo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, waa xoogaye waxqabadkiisu yahay dee wax muuqda oo dee bulshaduba aanay dee iska qari karayn. Xoogayihii koowaad ee ah soolar ka soo bilaabay airportka ee geeyey suuqa, waa xoogayihii qura ee bilaabay waddada intuu ka bilaabay Shimbirta ilaa Jaamacadda Hargeysa.
Khilaaf in badan soo noqnoqonayay iyo muran mana fiicna, waa laga qurux badan yahay xogayaha fulinta iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Haddii iyagu khilaafkooda ay xalinsan kari waayaan, dee cid baa xalin oo mas-uuliyaddeeda leh, gaar ahaanna wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ka soo shaqaynayay in badan intii Somaliland imika ay jirtay wax yar.
Mustafa Axmed Herar, TV-ga caalamiga ee SBS, Hargeysa.
soo noqnoqonayay